Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan xanuunka badan. Beri baa waxaa jiray oday aad u da'weynaa. Waxa uu ku noolaa tuulo aad u yar. Tuuladaasi waxa ugu yeelay qasri aad u weyn. Qasrigiisii waxaa kula noolaa laba wiil isaga uu dhalay. Mid coradkiisii ayuu ahaa, midna waa uu ka yaraa. Kan coradkiisii ahaa ifka waxaa u joogay afar carruura, midka ka yaraana waxaa u joogay laba carruura. Wiil iyo gabar ayuu haystay. Hase yeeshee maalin maalmaha ka mid ah, odaygii da'da weynaa si lama filaan ah ayuu u geeriyooday. Geeridiisuna aad bay uga naxeen labadiisii wiil. Hantidii uu ka tagay aabbahoodii waxaa la wareegay labadiisii wiil. Wakhtiga wixii uu socdaaba, labadii walaalada ahaa, midkii yaraa isaguna aabbihiisii wax sidaasi kama uusan dambayn. Tii Rabbi ayaa u timid, waa uu geeriyooday. Labadii carruur isaga uu dhalay waxa ay noqdeen agoommo. Wiil iyo gabar ayay ahaayeen. Waxaa kafaalo qaaday adeerkooda. Waxaa la wareegay walaalkiisii ka weynaa oo waxa uu ku daray afartii carruura isaga uu dhalay. Hase yeeshee labadaasii carruur adeerkoodii waxa uu la soo baxay weji aad u cajiib badan markii uu geeriyooday walaalkiisii ka yaraa. Carruurtaasi aad buu u silcin jiray. Waxa uu ku dadaali jiray sidii ay ku geeriyoon lahaayeen, waayo hantida aabbahoodii iyaga ayaa lahaa. Hantidii faraha badnayd oo uu ka tegey midkii coradka ahaa aabbihiisa, haddii la qaybin lahaa, qayb waxaa lahaan lahaa labadaasii carruur. Labadaasii carruur adeerkoodii waxa uu ku dadaali jiray sidii ay ku geeriyoon lahaayeen. Aad buu u silcin jiray. Waxa uu diidayey dhaxalka awoowahoodii in ay qaataan, waayo aabbahoodii ayaa qayb ka lahaa. Waxa uu ku dadaali jiray dhaxalkaasi oo idil keligiisii sidii uu ku qaadan lahaa. Labadaasii carruur, midka weynaa wiil ayuu ahaa. Waxa uu ahaa 12 jir. Waxaa ka yareed gabadha, waxa ay ahayd 8 jir. Adeerkoodii waxa uu ahaa mid xasidnimo badan. Waxa uu go'aansaday in uu nolosha dhaafiyo labadaasii carruur. Wiilka walaalkiisii dhalay oo ahaa 12 jir waxa uu soo kicin jiray saqdii dhexe habeennimo. Waxa uu ku odhan jiray, xoolahan waa inaad kaxaysaa oo aad geysaa kaymaha si ay u helaan daaqsimaad aad u wanaagsan. Markaas buu ku odhan jiray, adeerow, xilligu waa wakhti dambe, kaymaha waxaa buuxa xaywaano halis badan, dadku waa ay cunayaan, aniguna halkaasi waa aan ka baqanayaa. Waxa aan doonayaa qorraxda markii ay soo baxdo in aan geeyo halkaasi. Hase yeeshee adeerkoodii waxa uu doonayey wiilkaasi miskiinka ahaa in ay cunaan bahalladaasi ku nool kaymaha. Waxa uu doonayey saqdii dhexe in uu aado halkaasi si ay u cunaan bahallada halista badan. Markii uu ka diido wiilkaasii yaraa, aad buu u jirdili jiray. Kadibna ciqaabtaasii darnayd waxa uu ka doorbidi jiray bahalladu inay cunaan. Saqdii dhexe habeennimo ayuu xoolo kaxayn jiray, kaymaha ayuu daaqsimaad u geyn jiray. Ciqaabtaasi ayaa loo geysan jiray. Adeerkoodii waxa uu doonayey mar un inay cunaan bahalladaasi ku nool kaymaha, waayo saqdii dhexe habeennimo halkaasi waxaa ku dhaqma bahallada kaliya. Gabadhii yarayd ee walaashiisii ahayd oo 8 jirka ahayd, adeerkeedii waxa uu ku samayn jiray wax aad u cajiib badan. Subaxii ayuu u diri jiray tog ku yaalay halka laga soo galo tuuladaasi. Toggaasi aroortii hore waxaa biyaha ka cabbi jiray xaywaanada sida dhurwaayada iyo libaaxyada. Waaga markii uu baryo, qoraxda ay soo baxdana, waxaa biyaha ka cabbi jiray dadka tuuladaasii deganaa. Gabadhaasii yarayd toggaasi aad bay ugu baqan jirtay, waayo aroortii waxaa biyaha ka caba bahallada halista badan. Adeerkeedii aad buu u jirdili jiray, si daran ayuu u ciqaabi jiray. Ugu dambayntii in la ciqaabi lahaa waxa ay ka doorbiday bahalladaasi halista badan in ay ku cunaan toggaasi ku yaalay halka laga soo galo tuuladooda. Gabadhii yarayd maalin maalmaha ka mid ah, xilli aroornimo ah, iyada oo biyo ka dhaansanaysa toggaasi, waxaa arkay qof tuuladaasii deganaa oo isaguna ku soo kallahay toggaasi. Waxa uu arkay gabar aad u yar oo hareeraheedii ay buuxaan dhurwaayo halis badan. Mid waliba uu doonayey mar un sidii uu ku cuni lahaa gabadhaasii yarayd. Agteedii ayuu u cararay oo waxa uu halkaasi ka buriyey dhurwaayadii halista badnaa. Waxa uu ku yidhi, gabadhaydiiyey, waxa aad tahay gabar aad u yar, xilliguna waa aroornimo, dadka tuulada oo idil wakhtigan halkan ma yimaadaan, maxaa ku keenay halkan? Xilligan xaywaanada ayaa biyo ka caba togan, qoraxda markii ay soo baxdo ayay biyuhu ka cabaan dadka tuulada degan. Gabadhii yareed ayaa ku tidhi, adeerow, anigu wax aan ka baqanayaa adeerkayga, haddii aan halkan iman waayo waa uu igaraacayaa. Intii uu igaraaci lahaa waxa aan ka doorbiday in ay cunaan dhurwaayadan halista badan. Ninkii aad buu ula yaabay gabadhaasii yarayd. Halkii ayuu ka kaxeeyey Oo waxa uu geeyey gurigeeda. Waxa uu la kulmay adeerkeeda. Waxa uu ku yidhi, "Gabadhan waa miskiinad, aad bay u yar tahay. Waxa aad tahay adeerkeeda. Waxa aan doonayaa mar dambe in aadan u dirin togan halista badan." Sidaasi ay tahay, waaga markii uu baryey, gabadhii miskiinadda ahayd isla sidii ayuu u jirdilay oo waxa uu u diray toggii xilli aroornimo ah. Gabadhii miskiinadda ahayd si daran ayuu u jirdilay. Waxa ay ka baqanaysay jirdilkaasi. Waxa ay aaday toggii, waxa ay ka soo dhaamisay biyo, waxa ay soo aaday halkii uu ku yaalay gurigooda. Hase yeeshee togaasi waxaa ka soo raacay dhurwaa halis badan. Waxa uu doonayay gabadhaasi mar un inuu cuno. Dadka tuuladaasii deganaa mid ka mid ah ayaa arkay gabadhaasi gadaasheeda inuu soo socdo dhurwaa halis badan. Markaas buu ka eryey. Waxa uu ku yidhi, "Gabadhaydiiyey, xilligan waa subaxnimo. Dadka tuulada degan xilligan ma yimaadaan togan. Maxaa ku keenay halkan?" Markaas bay ku tiri, "Adeerow, waa aan khasbanaa, sidaasi awgeedii ayaan ku imid togan." Aad buu ula yaabay oo waxa uu ka kaxeeyey halkii, waxa uu geeyey gurigooda. Isla sidii oo kale adeerkeedii waxa uu u diray toggii. Isagu waxa uu doonayey mar un inay cunaan xaywaanadaasi halista badan. Keliya waxa uu doonayey gabadhaasi in ay geeriyooto, dhaxalkuna keligiisii uu qaato. Gabadhii miskiinadda ahayd waxa ay soo aaday toggii. Hase yeeshee maalinkaasi nafteedii aad bay halis u gashay. Waxaa eryaday xaywaano faro badan. Halkii waa ay ka carartay oo waxa ay garan weyday halkii ay u socotay iyo halkii ay ka timid. Gabadhii miskiinadda ahayd waxa ay ku luntay duurkii. Subaxii ilaa duhuradii waa ay maqneed gabadhii yarayd. Adeerkeedii aad buu u farxay. Waxa uu is yidhi, "Maanta gabadhii waa la cunay, mar dambena wejigeedii ma arkaysid." Hase ahaatee dadkii tuuladaasii deganaa waxa ay ogaayeen adeerkeedii gabadhaasii yarayd in uu ciqaabayey. Markii ay waayeen gabadhii, dadkii tuulada deganaa oo idil ayaa u kacay. Gabadhii meel weliba waa laga raadiyey. Ugu dambayntii dadkii tuuladaasii deganaa mid ka mid ah ayaa soo helay gabadhii. Hase yeeshee gabadhaasi adeerkeeda mar uun iskuma uusan dayin in uu soo raadiyo gabadhaasi. Isagoo ka xishoonaya dadka tuulada degan, gurigiisii waa uu ka tegey oo waxa uu tegey meel aan ka fogeyn gurigiisa. Waxa uu doonayey in uu iska dhigo qof raadinaya gabadhii miskiinadda ahayd. Ugu dambayntii waxaa la keenay gurigiisa. Waxaa lagu yidhi, "Gabadhan waa miskiinad, waa inaad ilaalidaa nafteeda." Hase yeeshee wiilkii walaalkeedii ahaa isaguna maalin weliba waxaa loo dirayey kaymaha halista badan. Maalin weliba halis ayuu gelayey. Ilaahay un ayaa badbaadinayay wiilkaasi agoonka ahaa. Hase yeeshee adeerkoodii markii ay dhiman waayeen labadaasii carruur, waxa uu u tegay xaaskiisii. Waxa uu ku yidhi, "Xaaskaygiyey, waxa aan ka baqanayaa intii aan shirqoolayo labadan in ay weynaadaan oo ay noqdaan qaangaaro, kadibna dhaxalkoodii ay iga qaataan. Mar weliba waxa aan isku dayayaa sidii ay ku geeriyoon lahaayeen, balse toodii ayaa wax ka dhiman, waa ay geeriyoon waayeen." Hase yeeshee ninkaasi waxaa ka sii xumaa xaaskiisii. Waxa ay ku tidhi, "Ninkaygiiyow, waxa aan ku hayaa talo aad u wanaagsan. Waxa aan doonayaa taladaasi in aad ku dhaqaaqdo." Markaas buu ku yidhi, "Xaaskaygiiyey, waa inaad ii sheegtaa dariiqadii aan ku dili lahaa labadaanii carruur." Markaas bay ku tidhi, "Dadka tuulada waxa aanu sheegaynaa carruurtan waajibaadkoodii in aan ka soo bixi weynay oo si qaab daran aanu la dhaqannay. Waxa aan ku odhanaynaa, waxa aan u geynaynaa ayeeyadooda oo deggan meel aad nooga fog. Kadibna guriga waa aan ka kaxaynaynaa, waxa aan geynaynaa keynta dhexdeeda. Waxa aan raadinaynaa meel cufan oo ciriiri badan oo dadku aysan ka arkayn. Halkaasi ayaan ku xiraynaa labadoodiiba, afka, gacmaha iyo luguhuba waa aan ka xiraynaa, qof arki doontana ma jiro. Halkaasi waxaa ku cunaya bahallada halista badan oo kaynta ku nool. Bahalladaasi haddii ay ka badbaadaan, waxa ay la geeriyoonayaan gaajo iyo oon awgeeda." Hadalkaasi xaaskiisii ku tidhi aad buu ugu farxay oo waxa uu ogaaday qaabkii uu ku dili lahaa labadaasi carruur. Falkii ayuu ku dhaqaaqay. Xilli aroornimo ah ayuu soo kaxeeyey labadii carruur. Waxa uu geeyey meel aad uga fog tuulada uu deganaa. Kayn dhexdeedii ayuu geeyey oo waxa uu raadiyey meel cufan oo ciriiri badan. Waxa uu arkayba meel cufan oo ciriiri badan oo ay ku yaalaan geedo aad u faro badan. Waxa uu geliyey meeshii ciriiriga badnayd. Gabadhii yarayd waxa uu ka xiray afka, lugaha iyo gacmaha, geed ayuu kula xiray. Sidoo kale wiilkii yaraana isla sidaasi ayuu u xiray lugaha, Gacmaha iyo afkuba waa uu ka xiray. Keentii dhexdeedii ayuu ugu soo tegey labadii carruur oo agoommaha ahaa, isaguna adeerka u ahaa. Isagoo aad u faraxsan ayuu ka soo baxay keentii oo waxa uu u tegey xaaskiisii. Waxa uu ku yidhi: "Xaaskaygiyey, labadan waxay igu noqdeen laf dhuun gashay. Maanta kadib lama arki doono oo waa ay geeriyoonayaan. Waxaa cunaya bahallada ku nool kaynta. Haddii ay ka badbaadaan, waxa ay la geeriyoonayaan gaajo iyo oon awgeedii." Labadii carruur oo agoommaha ahaa maalmo ayay halkaasi ku xidhnaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah kayntaasi waxaa soo galay qof ugaarsato ahaa. Waxa uu ugaadhiisii la helay fallaar, oo fallaar ayuu ku dhuftay ugaadhii uu ugaarsanayey. Hase ahaatee ma aysan dhiman, oo waxa ay ku carartay kayntii dhexdeedii, oo waxa ay gashay meel cufan oo cidhiiri badan si nafteedii ay uga badbaadsato. Ninkii ugaarsatada ahaa waxa uu raadiyey xaywaankii uu ugaarsanayey. Ugu dambayntii waxa uu arkay meel dhiiggeedii uu ku daadsan yahay. Waxa uu raacay dhiiggeedii ilaa ay gashay meel cufan oo cidhiiri badan. Halkii ayuu ugu dabagalay ilaa uu arkay waxa uu aad ula yaabay. Waxa uu arkayba waxa uu aad uga naxay. Waxa uu galay halkii ay ku xidhnaayeen labadii carruur ee agoommaha ahaa ee miskiinada ahaa. Waxa uu arkayba gabadhii yarayd oo halkaasi ku xidhnayd waa hore in ay geeriyootay, gaajo iyo oon awgeedii ay la geeriyootay. Wiilkii walaalkeedii ahaana naftu ay ku sii yara dambayso. Hase yeeshee waxa uu ahaa mid waashay oo miyirka ka tegey, waayo walaashiisii ka yarayd ayaa hortiisii ku geeriyootay. Weliba waxa ay la geeriyootay gaajo iyo oon awgeedii. Isaguna waxa uu ahaa mid gaajaysan oo ooman oo bahalladu ay gaaf wareegayaan. Waxa uu ahaa mid masasku dushiisii ay ku soconayaan. Wiilkaasii yaraa wax aad u yaab badan ayuu ku arkay keyntaasi. Waxa uu indhihiisii ku arkay walaashiisii oo ay nafta ka sii baxayso. Sidoo kale waxa uu arkay xayawaanno aad u halis badan oo ku gaaf wareegaya. Wiilkii yaraa waxaasi oo idil ayaa isugu darsoomay ilaa uu ka waashay. Ninkii ugaarsatada ahaa aad buu ugu murugooday arrinka uu arkay. Waxa uu ka furay xargihii, waxa uu kaxeeyey wiilkii miskiinka ahaa ee ku waashay keyntaasi dhexdeeda. Sidoo kale waxa uu qaaday meydkii gabadhii yarayd. Waxa uu ogaaday haddii uu raadiyo ehelkeeda in ay yihiin kuwii halkaasi ku soo xidhay, mar labaadna ay dilayaan. Gabadhii yarayd waxa uu ku aasay kayntii dhexdeedii. Wiilkii yaraana isaga oo waalan ayuu geeyey gurigiisii, oo waxa uu ku xidhay gurigiisii ilaa ugu dambayntii gaajadii halkaasi uu ka qaaday iyo xanuunkii halkaasi uu ka qaaday, baqdintii iyo naxdintii oo idil uu la geeriyooday wiilkii yaraa ee miskiinka ahaa. Adeerkoodii xumaanta badnaa aad buu u farxay, waayo carruurtii waa ay ku soo laaban waayeen. Waxa uu ogaaday in ay geeriyoodeen labadoodiiba. Waxa uu la wareegay hantidii oo idil, oo waxa uu noqdayba mid noloshiisii ku raaxaysanaya. Balse isagu ma uusan ogeyn koonkan in uu maamulayo Alleweyne jalla wacalaa. Ninkii kibirka badnaa, xasidnimada badnaa, afartii carruur isaga uu dhalay waxa ay geeriyoodeen 4 maalmood isku xigta. Maalintii koowaad waxaa geeriyooday wiilkiisii coradka ahaa, weliba waxa uu geeriyooday cudur la'aan iyo sabab la'aan. Maalinkii xigay waxaa geeriyooday wiilkiisii labaad, isaguna waxa uu geeriyooday cudur la'aan iyo sabab la'aan. Maalinka saddexaad iyo afaraadba waxaa geeriyooday labadii ku xigtay, iyaguna waxa ay dhinteen cudur la'aan iyo sabab la'aan. Maalinkii shanaadna waxaa waashay xaaskiisii, oo waxa ay ka naxday afartii carruur iyada ay dhashay oo geeriyooday 4 maalmood isku xiga. Ninkii kibirka badnaa oo xasidnimada badnaa waxaa soo wajahay murugo aad u weyn, isaguna waxaa haleelay ciqaabtii Allaah. Afartiisii carruur waa ay geeriyoodeen, xaaskiisu waa ay waalatay, keligiisii ayaa ku haray dunida ilaa ugu dambayntii uu asiibay cudur halis badan. Jidhkiisii oo idil waxaa ka dhintay maqaarkii kore, oo waxa uu noqday qof isaga oo nool khurmay, oo dadku waa ay iska ilaalinayeen, waayo jidhkiisii aad buu u khurmayey. Waxa uu noqday qof jidhkiisii ay ku dhasheen tixriga iyo cayayaanka oo idil. Aad bay u nacayeen dadka hareerihiisii ku noolaa. Keligiisii ayuu geeriyooday isagoo aan haysan walaal, waalid iyo carruurba. Keligiisii ayuu geeriyooday, oo weliba si foolxumo badan ayuu u geeriyooday.
Waxaa ka soo baxay cuquubadii uu ka galay labadii carruur ee masaakiinta ahaa oo agoommada ahaa. Dulmigii uu u geystay Ilaahay ayaa ka jaasiyey. Dulucda iyo xikmadda sheekada ku jirta waa: mar weliba waa inaad iska ilaalisaa carruurta agoommada ah iyo dadka ducafada ah, waayo dulmiga aad u geysato Ilaahay si deg deg ah ayuu kaaga jawaabayaa. Sheekadii yarayd oo xanuunka badnayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Abdixakiin Pro, fiidiyowgan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.